Alxamdu lilahi wathanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Magacaygu waa Imaam Rashiid Cabdi Guraa. Dadku waxay ka hadlaan danahooda, waxay ka hadlaan horumarkooda, waxay ka hadlaan waxooda. Annaka Kenya waxaa weeye ilaa 1905 ayaan ku dhex noolayn oon taagnayn. 1905 ayaanu waxaanu odayaashii annaka markaas madaxa noo ahaa iyo governorkii Ingiriiska ayaa isqabtay. Waxayna isku qabteen in la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, koodhiga iska bixiya, koodhiga iska bixiya, oo wiilku markuu 18 gaaro 1 shilin ha laga bixiyo, geelu markuu 10 gaaro ha laga bixiyo, intaasoo kale. Kii ayada ahayd bay waxay u qaateen gumaysi, waana diideen. Waxaa weeye waxaan isku xaquuq ahayn annaku Mau Maugii baan isku xaquuq ahayn, laakiin nasiib wanaag waxaa dhacday in xornimadii markii la qaatay annakiina la yidhi shufta weeye, Mau Maudina ay madax noqotay. Soomaaliya waxaa degan intaas oo qabiil maanta Soomaaliya jiro oon Kenya deganeyn ma jiro. Annaka keligana maxaa noola yidhahdaa Soomaaliya ka yimaadeen. Aniga kura waxaan soo bilaabay inaan rido 1980kii baan soo bilaabay inaan halka Kenya kura ka rido. Ma garanaysaa? Waxay maanta marayaan inay kuro 20,000, 30,000 ay maanta kira haystaan. Madheera keliya waxay taallaa 15,000 oo kiraha taal, kuraha taallo. Saas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa beesha Sade meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dadka reer Madheera, annagoo odayaasha beesha Sade ah ee joogno Nairobi oo jaaliyadii oo guddoomiyuhu noo hogaaminaya aan ka madaxnahay, waxaanu shalayto heshiis la galnay, maxaan ku dhahaa, xisbiga ODM baan heshiis la galnay. Heshiiskaas waxaa weeye heshiis iskaashi ah oo ayakuna annakuna inay mataqaana annakuna aan kurada siino, oo hadday madaxweyne tahay, hadday senator tahay, hadday, maxaan ku dhahaa, MP-gi tahay, governorkii, inaan mataqaana aan siina oo kurada ugu ridno ayaanu ballan qaadnay. Saas daraaddeed shilin aad maanta qaadatay iyo maanta nin shala kuu qoslay inaad Mareexaan dhaqankii, maxaan ku dhahaa, maciishadiisa iyo, maxaan ku dhahaa, badbaadadiisa iyo cawaaqibkiisa aad ku bedelato ma aha. Saas daraaddeed waxaan idinka rajaynaynaa in aad nagu soo dhoweysaan weji furan, aqbashaanna heshiiska aan galnay haddaad tihiin beesha Saday ee Madheera. Maalmahan soo socdaan idinku soo wajahannahay, insha Allahu tacaala. Soo dhoweyn wacan baa idinka sugeynaa iyo ballantii aan qaadnay oo hoosta ka saxiixdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda guddoomiyaha jaaliyadda beesha Sade ee Kenya, maxaan ku dhahaa, Cabdullaahi Juraati. Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa maanta farxad noo ah in aan iclaamino ama aan sheegno heshiiskii ayaantan soo socday iyo wadahadalkii aan la galnay xisbiga ODM. Haddaan nahay community-ga Mareexaan ama Sade ee Kenya, meel badan baan degnaa, Kenya oo dhan baan degannahay. Sidaa daraaddeed marka waxaan horta ugu baaqanaa Sade meel kasta uu joogo, hadduu Nakuru joogo, hadduu Mombaasa joogo, haddii uu Mandera joogo, waxaan ugu baaqanaa in ay xisbigaas horta la doorto oo lasoo dhiso. Sidaasaan marka annaga danaha annagaan ka dhex aragnay. Waxaan ka dhex aragnay in maanta ay diyaar u yihiin xisbiga ODM hadday talada maanta ay ku guulaystaan in waxyaalaha aan tabanayno oo dhan ay wax ka qabanayaan. Sidaasaan ku ballannay. Sida uu imaamku uu sheegay, waxaan la fadhiisanay ODM ka mid ah ninka la Junet ayaan la fadhiisanay oo aan la ballannay. Waxyaalaha badan oo hadda aan ku ballannayna waxaan filaynaa in ay noo suurtageli doonaan. Mandheera aan u soconnaa, dadka annagii baan u soconnaa. Waxaan rabnaa dadka in xisbigii ay soo dhoweeyaan ODM. Heshiiskii aan la galnay oo aan la galnay ODM oo faahfaahsan oo waxyaalihii aan kala kulannay oo wanaagsan oo maaragtay dhanka annaga aad iyo aad aan ugu farxnay, annagaa soo wadno, idiin keenayna insha Allah. Waa idinla fadhiisanayna. Waxaan rabnaa shirar inaan Mandheera ku qabanno, dadka annaga aan la hadalno, wixii aan annaga aan ku qanacnay inaan idinku qancino oon idiin sheegno. Waxay noqonaysaa masiirkii maanta Sade meesha uu jiro inay halkaas tahay ayaan u aragnay. Odayaashaan aan u baaqaynaa, dhallinyaradaan u baaqaynaa, haweenkaan u baaqaynaa. Waxyaalo fara badan oo aan deegaanka aan ka soo jeednay aan ognahay aan tabanayno ayaa maanta yaan farta meeshii bugta ayay taabatay. Meeshii loo baahnaa baan taabanay, meeshii loo baahnaa wax laga qabanayaa insha Allah. Sidaas iyo soo dhoweyn wacan. Waxaan maanta aan ku faraxsanahay maanta dowlad aan isleenahay waxay ka jawaabaysaa baahida asaasiga ah ee dadka annaga hayso, dhanka administrationka iyo maamulka ku salaysan ayaan soo wadnaa. Sidaa daraaddeed marka wixii faahfaahinana waa sula imaan doonaa insha Allahu. Mandheera baan idinkugu imaanaynaa maalmaha soo socda.
Waana insha Allah sidaas iyo soo dhoweyn wacan.